Badhasaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley ayaa maanta magaalada Wajaale kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo maamulka magaalo ganacsiyeedka Wajaale kusoo bandhigayeen waxqabadkii u hirgalay 100kii cishe u horreeyey ee ay majaraha u hayeen maamulka magaalada Wajaale. Munaasabadan oo ka qabsoontay Wajaale ayaa si heersare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay ganacsatada, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Wajaale. Maamulka Wajaale ayaa sheegay in ujeedka munaasabadani ay tahay isla xisaabtan bulshada iyo maamulka ah, si kor loogu qaado wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka iyo bulshada magaalada Wajaale, si kor loogu qaado bilicda magaaladaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey waxqabadkoogii u qabsoomay 100kii cishe u horreeyey intii ay majaraha maamulka Wajaale u hayeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka magaalada Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
In aad nala xisaabtantaan cashuur ahaan, dhaqan ahaan, waxqabad ahaan, muhiim ahaan, inaad nala xisaabtantaan oo aad tidhaahdaan maxaad qabateen, xaq baad noogu leedihiin, maadaama aad tihiin cashuur bixiyayaashii xaqa u lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee wax loo qabanayey. Xaq baa la noogu leeyahay in la yidhaahdo maanta maxaad qabateen.
Waxyaalihii noo qabsoomay 100ka cisho waxaa uga horeeya caafimaadka, oo cisbitaalka Wajaale maalintaanu nimid iyo maanta siduu yahay waa laba kala duwan. Waxaanu u nimid cagaftii xabaalaha oo intay dayacan tahay meel taalla bilaa bayteriya, shan qasabadood oo haydarooliina ay qarxeen. Lambar one, waxaanu samaynay inaanu cagaftii dayac tirno. 100 cisho ka hor sidan hoolkan kaga ballan qaaday ee aanu nidhi waxaanu noqon doonaa maamul awarkoorka xidhan doona, waxaa noo suurto gashay oon ololaha nadaafadda maalinta Khamiista toddobaad kasta aanu u qorshayno maalin olole oo nadaafadeed inay noqoto. Waxaanu hawl iyo dadaal adag u galnay inaanu kala rarno godka qashinka iyo xabaalaha, kaasoo inagu hayay dhibaato aada u weyn. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaad taa nagala qayb qaadataan innagoo gacmaha is haysana oo isku duuban.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo haweenka magaalada Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
Horta runaantii reer Wajaale uma imaan baran isla xisaabtanka.
Waxay maamulku iyagoo mahadsan halkan kolkay yimaadeen inoo ballan qaadeen inay aad iyo aad wax weyn ka beddelayaan degmada. Mashaariic fara badan bay inoo sheegeen. Aad baan u soo dhowaynaynaa isla xisaabtanka.
Maamulka degmadu wixii ay qabteen way nooga warrameen. Waxa hawsha ay qabteen waxay tusaale u tahay dadka iyaga ka dambeeya.
Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Maamulka waxa weeye in lala shaqeeyo oo la barbar joogaynu u baahannahay. Waxaanu doonaynaa annagoo runtii maamulkana kaashanana magaalada Wajaale intaa ishu ku dhacasee lagu ganacsanayo inaan meel ciida ama dhoobaba la arag. Doorka ugu weyn baanu ka qaadan doonaa. Waxaanu ku bixin doonaa 2 kilomitir oo rooga ayaanu deegaan ahaan runtii mashruuca kaga qayb qaadanaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxqabadka aad qabateen. Ka aad iyo aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa, waayo waxa weeyaan qofka in la qariyo maaha, wuxuu qabanayo waa in la sheegaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadoon, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.